Bismillahi raxmaan raxiim. Maalinama Axad ew 12da bilo todobaad 2020-ka oo ka beegan 21ta Dulqacda 1441. May roognaha suuqa xoolaha magaalada Baydhabo. Siisan aragahaytan wayba waa bili Carafa iyo xajkii iyo foodahan iyo hayta. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii era diyaargarow badan iyo xoolo badan dhinu badan yaa dareera. Hata may roogna dhinuga oo qiibta gaala ya roogna, qiibta oo may leerahay erinka iyo loodana santa sodoon haddii Ilaahay subxaana wa tacaala era. Gaala wayba waa nafka in qaalsan may leerahay 30 milyan, wayba waa 1200, 1150 dollar meelo laka sheegi. Nafka hata an yari leeraa oo waana may leerahay gooris nagadaawna 350, 300 dollar aan dhexeey lama dhatasya ka jara. Ilaahay subxaana wa tacaala ning nicmay wadan barwaaqina sii. Marka qiib qiib gaal iyo dhexgalaan siin aragtan ku dambana wayn gudubi doona dhiniga oo loodi iyo erinka. Marka niila aragtan afadaan insha Allahu tacaala. Ilaahay wayba waa barwaaqina sii, nicmina sii, deegaanana sii, dadana sii, laakiin wayba waa ku warqabow iyo diyaargarow badan aan baahanya. Dhiniga iyo midigta iyo badeeda iyo wala dhanba aragahaytan wayba waa nicamta Ilaahayna sii oo deegaanka yaaliya ku mid ata. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aan shukrinoy, Ilaahay bay leeraayan mahdiinoy, Ilaahay subxaana wa tacaala nin ziyaadiya. Marka maylena arla barwaaqa, arla nicma, arla wayba waa xaalja Ilaahay ogiya Ilaahayna sii. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka shukrinoy, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka xamdiinoy. Wayba waa Ilaahay wayba waa nicmadana sii kasnoy. Ilaahay daaq iyo deegaan iyo xoole iyo walkasta niimanaysidi, laakiin dadka kasafaday ku faa'iidaysidii Allaha nii weela. Marka eedeedaan mahadsantiin. Haddana maan wareegana qiibta oo loodi aan wareegan erinkan in damboy insha Allahu tacaala. Maasha Allah, qiibtii oo looda ya roogna. Looda wayba waa loo badan hanuuma roogta, laakiin wayba waa dhiniyaa yaa shal jaran. Qiibtan argahaytan inta loowa surun argahaytan galantay midig e loo kale ya surun. Wayba waa zoomka saar dhinigaas kala tus, dhinigaas kale wayba waa loo kale roogda. Wayba waa zoomka la saaray argahaytan. Wayba waa looda, wayba waa si erinka mamba erinka iyo gaala hata man badan soon aragahay. Looda wayba waa berjo gadasho in badanta waqti oo 4 sac ila roogo una koyni. Qiibtana wayba waa looda naftiye, maasha Allah, way loo badan roogda. Wayba raay beecjana wayba waa adeera walyarna inku fafaye magaagan inka bilaw.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Towfiiq Macalin Salaada liire.
Looda iyo beecjana inku waram.
Loodii bacje kolley qiimaha maylishal siisadaha 7 milyan ti oo macnaha anka sarayta tanka 6 milyan 500, 5 milyan.
Dollar ahaan?
Dollar ahaan kolley mayn dhaka maase macnaha 5 milyan mayn dhaka maase 200 dollar oo kale aan dhaka maase. 7 milyan mayn dhaka maase 350 dollar camal aan dhaka maase. Marka kolley qiimihii tanka yar oo macnaha uduxiyada gala korta mayn dhaka maase ini macnaha 200 dollar oo kale aan dhaka maase.
200, 250.
200, 250, 350 meel inka sare antaasu.
Eedeed aan mahadsinya adeer iyaga haytaan ka ale may leeraay Ilaahay ni nicmeey. Hatana qiibti oo in gudubaan insha Allah erinkana suntusaan insha Allah. Alxamdulilah ayuha alikhwa, aragahaytaan ka ale Ilaahay ni nicmeey. Ilaahay nicmooyinkana siimay kumid erinka kumid ee erinka isan aragahaytaan wayba waa qiibna gudi kabuuta, qiibna wayba waa banaamadu waa la fadhiisan isan aragahaytaan. Wayba waa xoolo badan erin ee rooga. Ilaahay nicmadiisu sanad kasta way gooriya udxiila ka weele, wal kaste la kasuubsade, si kaste la weele ma dhamaadayaan. May wali Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinka deegaanka kamanaysidiya kumid ata. Marka aragahaytaan ka ale xoolo badan rooga. Xoolo wayba waa erinkana wayba waa beecjay shishal iyo kii oo mayla raayi birime ee kii oo kihiga iyo dhanba insha Allahu tacaala maamooyinka qof ee warsada doona haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaana nagada. Marka erinka iyo beecjay loodi i gaalaba erinka ku badan. Wayba waa isticmaalkana erinkan badan siisanba ogdin, udxii haadoy, muraad haadoy, aroos haadoy, tacsii haadoy, walaal isticmaalo erinkan badan. Marka maasha Allah yalena maamooyinku mid ayaa way warsada doona beecga erinka haddii Ilaahay. Maasha Allah, erinkii ka dhex jarna. Marka adeera insha Allahu magaajaynin inka bilaabaya warsada doona qiimaha iyo erinka isi shalay magaagan inka bilaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Irinka ee baryimada 70 doolaru, ee kan suguntada oo hakihiga 60 doolaru, kan hakasiihiga 50 doolaru, kan hakasiihiga oo teersada 45 doolaru. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dheegay taan ka ale erinka kii birmanka ee neefki inka wiin way leeyahay 70, kan hakiiga may leeyahay 60, kan kiiga 50, 45 wala la kaliya wala ka xisaabtama ma ee. Marka 50 ilaa kor ku jara lay way waa 70 ilaa 50 aan dhaxay. Marka dhammaan saasa la dareerasan. Eedeedan mahadsantiin walaalkeen Cabdifataax Baydhabo Janaayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.